Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shaki xooggan oo soo kala dhexgalay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Villa Soomaaliya, kadib markii Villa Soomaaliya lagu soo dhoweeyey Jenaraal Xuud oo aad ula dagaalamayay madaxweyne Guudlaawe. Haddaba maxaa ka jira in ciidamada Itoobiya lagu wareejinayo sugidda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle? Golaha Midowga Musharaxiinta oo mar kale digniin ka soo saaray doorashooyinka golaha shacabka, fariinna u diray ciidamada dowladda. Madaxweyne Qoorqoor oo hal jufo u xiray doorashada kursiga Hoob 64 oo ay leedahay beesha Wacaysle, iyo qaar ka mida musharaxiinta kursigaasi oo cabasho ka muujiyey qaabka uu doorashada u maamulayo Qoorqoor. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo beenisay in dekadda Saylac ay ku wareejinayso Itoobiya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeynee daawadayaal, waxaa magaalada Beledweyne maalmaha soo socda ku wajahan sida uu qorshaha yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe ayaa dhowaan waxa uu la kulmay safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay arrimo ay ugu horeeyaan sidii looga caawin lahaa tegitaanka Beledweyne. Safiirka iyo Cali Guudlaawe ayaa ku heshiiyey in magaaladaasi la geeyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiyaanka ee ku sugan Beledweyne. Weli ma jirto war ka soo baxay ciidanka Jabuuti ee maamulo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif oo wax talagelin ah aan laga siinin safarka Guudlaawe uu ku tegayo caasimadda gobolka Hiiraan. Warar la helayo ayaana sheegayaa in madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa qorshahooda ay bedeleen ee ku aadanaa doorashada iyo sida loo qabanayo kuraasta taallo Beledweyne. Golaha kacdoonka Hiiraan ayaa dhankooda waxay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan, kaasi oo ay kaga hortegayaan arrintan, xilli Jenaraal Xuud uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, balse saraakiil uu ka mid yahay Nuur Dheere oo golaha kacdoonka ku jiro ayaa halkaasi weli ku sugan. Waxaana dhinaca kale lagu soo waramayaa in Villa Soomaaliya iyo Hirshabelle uu soo kala dhexgalay madmadow kadib markii Jenaraal Xuud ay soo dhaweysatay madaxtooyada. Hirshabeelle ayaa laga sugayaa inay jadwalayso kuraasta ay dhowaan shaacisay ee golaha shacabka maamulkanna. Waxaa taallaa 38 kursi oo golaha shacabka ah, 13 waxa ay taallaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka, halka 25 kursina ay taallo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hirshabeelle waxaa dhowaan soo dhejisay 11 ka mid ah kuraasta taallo magaalada Jowhar, balse maalmo ka hor cinwaan weyn ayaa ka yimid dhanka magaalada Beledweyne kadib markii Jenaraal Xuud uu heshiis la qaatay Villa Soomaaliya. Laakiin fasiraadda taallo dhanka maamulka Cali Guudlaawe ma ahan inay heshiiyeen Xuud iyo Villa Soomaaliya, ee waa in markii horeba ay isku dhowaayeen. Ila ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ku warramay inay wakhti dheer qabeen tuhun ah in Villa Soomaaliya gacan xooggan ay ku leedahay qorshaha Jenaraal Xuud ee dhulka hawdka ah ee magaalada Beledweyne, haddana ay iyagu ujeeddo kale la damacsan yihiin. Madaxweyne Farmaajo iyo la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay heshiis ku ahaayeen in Cali Guudlaawe loo dhiibo hoggaanka maamulka Hirshabeelle, balse dad badan ayaa aaminsan in Cali Guudlaawe uu noqon waayey ninkii ay filayeen, kadibna waxaa lagu eedeynayaa in ay u abuureen dhowr jidgooyo oo uu ka mid yahay Jenaraal Xuud in uu la dagaalamo. Mid ka mid a jidgooyooyinka ay villada sida qarsoodiga ah ugu dhigtay Cali Guudlaawe waa Jenaraal Abubakar oo dadku badanaa Jenaraal Xuud ay u yaqaanaan. Cali Guudlaawe waxaa la filayay in toddobaadkii lasoo dhaafay uu tego magaalada Beledweyne, laakiin dib ayuu u dhacay safarkiisa kadib markii uu xoogaystay tuhunkii ahaa.
In Jenaraal Xuud ay Villa Soomaaliya ku haysay meesha. Sababta ayaa ilaa iyo hadda si weyn lagu jahwareersan yahay. Qof ka mid ah xubnaha ku dhow Cali Guudlaawe wuxuu leeyahay, Farmaajo iyo Fahad iyagoo awoodo in ay wax weydiistaan oo maamulka u dirsadaan waxay labada gobol ka rabaan, ayayna saareen culays oo ah in ayna kala qaybiyaan maamulka si aan iyagu ugu xayirnaano mar walba. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa waxa ay tuhun badan ka muujiyeen sida uu Cali Guudlaawe u maareeyey doorashadii aqalka sare, markaasi oo kooxda madaxweynuhu ay aamintay in uusan Cali ugu adeegin si la mid ah sidii ay ula shaqeeyeen markii uu raadinayay kursiga. Waxaa la sheegay inay aamineen in Cali Guudlaawe uusan samayn doonin waxa gobollada qaar ka socdo, oo waxaa macquul ah inuu tartanka kuraasta golaha shacabka ka dhigo mid daah furan, taasi oo sababi karto in dhaqaalo badan uga baxo tartanka amaba dad badan oo dhankooda ah kuraas ay soo waayaan. In ay mar kale Jenaraal Xuud ku celiyaan duurka magaalada Beledweyne ayaa si buuxda u kala dili kartaa Farmaajo iyo Cali Guudlaawe. Kala shakiga Villa Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe waa uu xoogan yahay, waxaana arrinta ay sii xoojinaysaa sida uu Guudlaawe waayadan ugu badnaa dhanka ra-iisul wasaare Rooble intii uu jiray khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo saaray qoraal ay ku soo dhoweynayaan go'aankii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay ku burburiyeen liiskii madoobaa ee xukuumaddii Xasan Cali Khayre ay ku dartay ururka ONLF iyo Cabdilkariim Qalbidhagax dhiibistiisii. Midowda Musharaxiinta ayaa go'aankaasi ku tilmaamay mid aad lagu riyaaqay, islamarkaasina saxay khaladaad siyaasadeed oo meelka dhac ku ahaa qarannimada Soomaaliya. Golaha ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa go'aanka geesinimada leh iyo wadaniyadda xambaarsan oo ay qaateenna waxa uu saxay, bay yidhaahdeen, khaladaadkii dowladda hore ay u gashay. Midowga oo mar kale digniin u diray saraakiisha ciidamada ayaa qoraalkooda ku yidhi: Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu uga digayaa saraakiisha ciidamada ee garabka ka helayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday in ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda. Ugu dambayntii, bayaankan ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday xiisadda maamul ee ka taagan gobolka Hiiraan, wuxuuna golaha soo jeediyey in xal siyaasadeed Hiiraan looga baahan yahay ee ololaha doorasho aan loogu dayin, balse ra-iisul wasaaraha ayay u soo jeediyeen in shaqadiisa doorashada uu u madax bannaanaado. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa shaaciyey odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee soo xulayo afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug, kuwaa oo ka soo jeedo hal jufo. Guddiga ayaa soo xulay odayaal ka soo jeedaan hal jufo, iyada oo kursigan uu ka dhexeeyo saddex jufo oo ka tirsan beesha Wacaysle, waxaana beeshan ay tahay mid arrintan aad uga xumaatay, gaar ahaan musharaxiinta kuraastaasi u sharaxan. Qoorqoor ayaa boob ku hayaa doorashada Galmudug, sida ay sheegeen musharaxiintan, waxaana musharaxiinta cabashada ka muujiyey qaabka loo maamulayo kursigaasi ka mid ah Maka Maxamuud Muuse oo sheegtay inay u sharaxan tahay kursiga nambarkiisa uu yahay Hoob 64, iyadoo dhinaca kala tilmaamtay in Qoorqoor ay si rasmiya ugu tagtay uuna u caddeeyey in kursiga hal jufo uu u xiray, taasi oo cadaalad darre ay ku tilmaamtay. Maka Maxamuud Muuse ayaa sheegtay in Qoorqoor si cadaaladda uusan u maamulaynin kursiga, waxaana ay beesha Wacaysle ka dalbatay in arrintaasi ay si rasmiya uga hor yimaadaan oo Qoorqoor runta loo sheego.
Waxaan ahay musharax u taagan kursiga Hob 64. Waxaan ku suganahay magaalada Dhuusamareeb oo deegaan doorashadeeda ah. Halkan waxaan u imaanay anigii odayaashayda iyo ergadayda inaan doorasho galno, laakiin waxaan la kulannay ma aha doorasho. Waxaa la kulannay kursi la boobayo oo madaxweyne iyo oday raali iskaga yihiin. Madaxweynaha waa booqda maanta inaan ogaado culayska kursigaas haysta. Madaxweynaha waa u tegay, waxaa ku dhaha: "Madaxweyne, dhibaatada jirta maxay tahay?" Madaxweynaha wuxuu igu jawaabay kursigaas in hal reer u xiran yahay, Hal reer ku tartamayaan, hal reerna soo qorayaan. Kursigaas waa kursi Wacaysle, waa kursi saddex jufo Wacaysle ka mid ah ka dhexeeya, waa kursi ka dhexeeya Faqay, Absuge iyo Dhagaweyne Cumar oo aniga ah. Madaxweynaha waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweyne, maanta waxaad i tiri hal cido u xiran yahay, anigana waa kuu sheegay madaxweyne, waxaas wax macquula maaha, waana kaa soo tegay. Halkan waxaa usoo fadhiista caawa in aan baaq u diro beesha Wacaysle oo aan dhaho kuraasta halkan Galmudug ku taalo ma kuraas madaxweynaha Galmudug ul u haystaa oo soo raba ka yeeshaa, mise waa kuraas beelu leedahay Galmudug ka mid ah? Taasaa rabaa inaan baaq ugu diro beesha Wacaysle, guddiga doorashooyinka, guddiga khilaafaadka, beesha caalamka, madaxweynaheen sharafta leh Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooble. Aniga waxaan ahay gabar dhanyaraa, gabar dalkeeda rabta maanta isbeddel inay ka suubiso. Isma dhehaynin yaa markaad timaadid deegaankaaga oo waddankaaga dib ugu soo noqotid ul ayaa lagu qaada doonaa oo waa lagu bursan doonaa. Soomaaliya waxay maraysaa xilli la cadaalo falo, xilli qof walbo muwaadan ah xaqiisa helo. Waxaan halkan rabaa inaan ku soo dhammeeyo oo aan mar labaad iyo mar saddexaad beesha Wacaysle u sheego: Galmudug masaanaa ku wada joognaa mise waa ka tashanaa? Aniga doorasho ma geli karo, waad ii jeediin hawsheena, odayaasheedii ergooyinkayga waa joogaan, meel laga qoraayo ma leh, meel la geenaayo ma leh. Maxamed Cabdi Shiddo ma isku daawanaysiin iyo Dhagaweyne mise Wacayslow waa ka tashanaa Galmudug? Wax kaloo meeshaan ka sheegaya caaw ma leh. Waxaan u baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan beesha Galmudug degta ee Wacaysle. Galmudug waxay noqotay meel kawaan ah oo Wacaysle lagu qasho oo sida raba laga yeesho oo aan hal mar loo soo jixin jixin. Ani waxaan aaminsanahay maanta madaxweynaheen Axmed Kaariye Qoorqoor inuu aaminsan yahay kuraasta Wacaysle inuu sidoo raba ka yeelan karo, hadhowna dariiqa mari karo oon cidna meelna ka soo qaadayn. Jawaabtaas waxay u taalaa beesha Wacayslow, ininkeen ii taalaa, qaada lahaydeyna, dhaafi lahaydeyna. Sanad walba inaan anaka ahaano reti la saaran yahay oo sida rabo loo leexsado waxaan aqbalayna maaha, waxaan aniga aqbalaya maaha, waxaan beesha Wacaysna aqbalaysa maaha. Waxaan u sheegayaa dadka kale musharaxiinta usoo socda Galmudug ee ka sugaya Qoorqoor inuu cadaalad u suubiyo, meeshaani cadaalad ma taalo, ha isku soo ceebeynina. Nimanaa loo xiraa, nimankaasaa tartama, iiga iyo dadkay wataan malxiis ee ka dhigtaan ayaa tartama, ergada ay wataanaa tartama. Marka walaalayaalow, meeshaan doorasho ma taalo, Galmudug meel doorasho ka jirta ma aha. Anagana waa istaaga tegaynaa, dadka usoo socdana ha ka tashtaan alle.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la filayaa in lagu qabto doorashada kuraas ka tirsan kuwa golaha shacabka, gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee gobolada waqooyi ayaana lagu wadaa in ay xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ku qabtaan doorashadaasi. Guddiga ayaa horey usoo saaray jadwalka doorashada saddexda kursi oo qorshuhu ahaa in la qabto doorashadooda shalayta oo Isniin ahayd, balse dib loo dhigay, iyaga oo sidoo kale soo bandhigay ergada dooranaysa kuraasta oo la tababaray, waxaana ay kala yihiin kuraasta doorashadoodu la qabanayo Hoob 238 oo uu ku fadhiyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, Hoob 244 oo uu ku fadhiyo Saciid Maxamed Maxamuud iyo Hoob 37. Kuraasta saddexda ah ee guddiga doorashada gobolada waqooyi doorashadoodu hore ay u shaaciyeen ayaa waxay ka mid ahaayeen kuraasta uu muranka ka taagan yahay, gaar ahaan kursiga ay sida weyn uga qayla dhaaminayaan Boqor Buur Madow iyo Cabdi Xaashi ee Hoob 238 oo uu ku fadhiyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa horey magaalada Muqdisho ugu qabtay doorashada kuraas ka tirsan kuwa golaha shacabka. Ugu dambayntiina daawadayaal, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi a uga hadashay hadalhayn badan oo ka dhalatay safarkii madaxweyne Muuse Biixi ee dalka Itoobiya, kaasi oo la xiriiray dekadda Saylac.
Wasiirka arrimaha dibidda Somaliland ayaa sheegay in Somaliland iyo Itoobiya aysan ka wada hadlin arrimo la xiriiro dekedda oo muddooyinkii dambe la isla dhex marayay in lagu wareejinayo Itoobiya. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay doonayso inay xoojiso xiriirka Somaliland, ayna ka wada hadleen labada dhinac ganacsiga, nabadgeliyada, dhaqaalaha, isticmaalka dekedda Berbera iyo isku dheelitirka ganacsi ee Somaliland iyo Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.